Dhibaato xoog laha ka dhacday shalay 11 saac. Xilliga wax dhaceen 11 saac oo galabnimo aheed. Biyaha hirka badda camal waaye, biyaha hirkooda socdo, biyihii doonta dhex qaadaysa dad ganacsataa wateen oo dadkaas ka baahan wax kagata isle. Marka biyihii 11 saac markay socdeen, shan qofood iyo 30 loor oo galleeyaa saareed. Shantii qofood 30-ka loor waa degda, doontaa la degda, badday hoos u gashay, biyihii hoos u gashay. Markay hoos u gashay shalay ilaa xalay saan u dadayeynay. Haddaan 12 saacadaytaan kasoo tegay iyadoo ninaa la helay, nina waa maqan yahay, weli waa ku maqan yahay doonti iyo ninba waa maqan yahay. Doonti waxati waa lalayahay. Doonta ay ka timid, doonta waxay ka timid Jowhara, badarka baabuurka soo dhaweeyey, waa soo qaaday, waxayna ku socotay meel la yidhaha Gaaleefay ku socotay. Meeshay ka raac laga raacan Cumar Soona la yidhaha. Marka Cumar Soona ka shareecatay ujeeday meel la yidhaha Gaaleefay ujeeday. Markay biyaha sii maraysa, dhexdan sii maraysa, waa markay degeyso. Jowhar adiga waxay u jirtaa 20 kilomitr camal amba 30 kilomitr, 30 meelahaas, 30 meelahaas ay u jirtaa, 30. Dad deegaanka ah oo badarka wax ka raba waayo, oo dadkana badarka wax ka qaataan u baahnay waayo, oo danu hayso oo badarkaas hadda badarkii dadka degeenba dadka maca dadka dad baahan waayo, badarkaaba lala-yahay, wax lagu qaadana lama haayo. Waa wixii la raaca waa un doon, doontina saasa xaalka yidhaaha. Biyaha haday bad camal ay ukacaayaan, dabayshaasaa kacayso, doonta waa degta. Marka badarkii rarka saaraay iyo dadkii la degta, waxaa shan qofaa laga soo badbaadisay. Doon kale oo agabka saaraay, badarka saaraay, wixii saaraay iyo doontiba waa maqan yihin, waa dhulka iyo nin waa la maqan yahay. Haddaan halaa niman ka helnay oo weliba niman oo la soo laga keenay meel la yidhaahdo Cadalo laga keenay, aadasay udadayaan oo badmaaxiin hasay udadayaan. Xalay ay kale maqribkan ay keen hal nin ka heleen, nin kalena waa ku maqan yahay weli. Waxay soo jireen meeshan biyahan afarta, waxay nagu soo shantii bay nagu soo baxeen. Marka waayana nagu socdaan 4 sano ay nagu socdaan biyahan, 4 sano ay nagu socdaan. Meel dadka u baxaya meel loo ciirsana waa laleeyahay, dadkana daruufay ka daba keentay. Wax haddaan oo garab qabadana lama hayo, laakiin uun Ilaahay xaggiisan wax ka rajeeyeynaa. Mihii wax lagu qaraabo lahay, wax loo kici lahayna saasay biyihii nagu yihiin. Marka waxay u baahan nahay hayadaha samafalka in warkay cad la gaarsiiyo, maaragtay xalkeena la gaarsiiyo, Ilaahay amarkiisa ayna ku dhacda arrintaana. Dadka waxaa yeeleen waxa waa kala qaraabto, ninba meel u qaraabtay. Nin wuxuu jira beledka Xamar, ilmo ka meel uga tegay, meelo dhil uga tegay. Kaasoo dad Xamar u qaraabtay, dad meel Jawray usoo qaraabteen, magaalooyinka loo kala qaraabta maahane walax oo haddaan lagu tiirsan yaho oo la sheegi kara ma jiraan. Dhulkan dhul beeraaley, dhulkan beer qodatay ahaayeen, 48 tuulo beeraaley waayey. Marka beerihiina ku socdo, nin un malaay biyahaas ka dhex dabta iyo nin un meelaha saas u aadamaayeen, wax kaloo lahaayana ma jiraan. Marka sidaa daraadeed waxaa waaye waxaan haddan haddii bay aad tihiin qoladii oo maarata marka noo faafiyeysay, waxaan idinka codsanayna inaa gaarsiin hayadaas marka anaa gaarsiin dhibaatana anaa gudbisan u baahana.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.